Salaaddu waxaa weeye sacaadatu alxayaa, nolosha farxadda iyo reereynta waxa geliya waa salaadda. Qofkaasoo walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo waxaa weeye waxyaaba adduunyo ku dheggan yahay, markuu masaajidka soo galo oo laba ragcoo sunnaa u tukado, waxaa weeye waa khafiifaya. Rasuulka suubanaha salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay uu yidhi, qofka markuu habeenka seexdo, shaydaan ayaa imaanayo xagga dambeoo qadaadka ayuu wuxuu kaga xidhayaa dhowr guntin. Guntinta koowaad wuxuu odhanayaa, habeen dheer ayaa haysataaye seexo. Mar walbuu qofka damco inuu soo kaco, saasuu ku odhanaya. Qofka hadduu soo kaco oo uu adkaartii istayqaadu min annowm uu aqriyaaye, waxaa ka furmaya guntin. Hadduu weyse qaato, tukalaa ka furmaya. Hadduu tukadane, way ka wada furmayaan. Markaasuu qofka wuxuu ahaanayaa maalintaasi qof nashaad iyo firfircooni leh oo wax qabsan kara oo waxaa weeye naftiisu ay fiican tahay oo dabci wanaagsan iyo dulqaad leh ayuu noqonaya. Laakiin qofkii aana soo kicin uu saa waaga ugu baryaayey, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof maalintaasoo dhan dabeecad xumo iyo xanaaq oo naftiisa khabiisu nafsu rasuulku ku tilmaamay, naftiisa ay xun tahay oo kaslaan oo caajisoole ah. Wax barasho hadday ahayd culays ka saaran yahay, hadday cibaado iyo waxa weye dhaqaaq iyo wax kasbasho ahaydne iyadana sidoo kale culays ka saaran yahay ayuu noqonayaa. Walaalayaal, rasuulka suubanaha salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, man sarahu an yalqa allaha hadan musliman falyuxaafid cala haa'ulaa'i asalawaat. Rasuulka suubanaha salawaatuullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayaa, qofka ay farxad gelinaysa bidhi inuu la kulmo Ilaahay asagoo muslim ah, ha xifdiyo oo ha ilaaliyo salaadahan waajibaadka oo shanta salaadooda. Intee lagu ilaalinayaayoo lagu xifdinayaa? Ma gurigaagii mise goobtii ganacsigaagii mise waddooyinka iyo shawaaricda sida dadka qaarkii ay u tukadaan? Xaqiiqdu waxaa weeye may, walaalayaal, waxaa lagu ilaalinayaa xaysu yunaadaa bihin, meesha looga dhawaaqay oo masaajidda ah, halkaa ayaa lagu ilaalinaya. Soo arki maysaan, rasuulku wuxuu leeyahay qofka doonaya biritoole oo qiyaamo loola jeedo inuu la kulmo Ilaahay asagoo muslim ah, ha xifdiyo salaadahan shanta ah. Meel allaale meeshaad doonto ma aha, waxaad ku xifdinaysaa meesha looga dhawaaqayo laisugu yeedhayo oo masaajidda ah, halkaasaa ku xifdinaysaa. Haddaad xifdisaay, biritoole waxaad imaanaysaa adoo muslima. Laakiin haddaad xifdin weydo, waxa weeye xaalkaagu si kale ayuu noqonaya. Sidoo kale walaalayaal, fa ina Allaha sharaca linabiyikum sunan alhuda. Ilaahay wuxuu u jideeyey nebigiinna sunan alhuda. Waxa weeye sunanhudana waxaa loola jeedaa salaadaha, oo qofka waxaa la doonayaa salaaddu inuu waxa weeye tukado, masaajidda iyo uu ku ilaaliyo ayaa la doonaya. Hadduu sidaas sameeyo qofkaasi, makfiro iyo dembi dhaaf iyo waxa weeye tilaabo walboo soo qaado oo masaajidka xaggeeda xaggiisa u soo qaado, khayr iyo wanaag ayuu ku helayaa iyo rifcatu daraja ayuu ku helayaa. Xumaantii iyo sayi'aadkii iyo waxyaabihii ka soo dhacay horaa ka soo dhacayne waa loogu dhaafayaa. Laakiin qofka waxa weeye aana salaadaha ilaalin oo xifdinin, waxa weeye xaalkiisu waa adkaanaya, oo asagoo biritoole markuu Ilaahay u yimaado oo Ilaahay uu soo hor istaago, wuxuu noqonayaa qof de wixii waajibkii la saaray dayacay, oo wuxuu noqonayaa qof ciqaab iyo cadaab mutaystay. Sidoo kale walaalayaal, qofka taariku salaadka ah asagu way adkaanaysaa inuu Ilaahay biri u yimaado asagoo waxa weeye muslim dhab ah oo muslim khaalisa. Sidoo kale walaalayaal, waxa weeye rasuulka suubanaha salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuuna amray oo noo tilmaamay waysaqaadka in lagu xeel dheeraado inuu yahay iimaanka barkii. Qofka taariku salaadka ah hadda asagu waysaqaad shaqo kuma leh oo ma weyse qaadanayo, meeshaasi wuxuu ku waanayaa khayr weyn oo waxaa ka maqnaanayo isbaaqu lwuduu oo rasuulku uu ku tilmaamay iimaanka barkii inuu yahay ayuu weynayaa, oo wuxuu noqonayaa qof aanbaba aba masaajid soo gelin oo weyse qaadanin. Asaga arrintaa iyo fadligaa ma helayo.
Xadiidkan waxaa weeye macnooyin badan ayuu ixtimaali karaa, laakiin annagu macnaha daahirka muuqda ayaanu qaadanaynaa. Isbaaqu lwuduu shardu liimaan, in weysaqaadka lagu xeel dheeraadaay waa iimaanka barkii. Haddii cidda weyse qaadanayso, weysaqaadka ku xeel dheeraanayso, waa qofka waxa weeye salaadda ilaaliyo, salaadda tukada. Qofka taariku salaadka ah de asagu weyse shaqo kuma laha, oo waxa weeye dee masaajidka ma soo galo, maba tukadaba, sidaa ayuu ku waanayaa. Hadda xadiidkii hore wuxuu tilmaamay rasuulka suubanaha salawaatuullaahi wasalaamu calayh qofkay farxad uu ku farxayo, farax gelinaya biritoole isagoo muslima inuu Ilaahay la kulmaayo, salaadahana xifdiya ayaa la yidhi. Khayrkaas wuu waanayaa taariku salaadku, oo dee qof salaad tukada ma aha oo salaaddii xifdiyey ma noqonayo. Sidoo kale waxa weeye waysada ku xeeldheeraashadeeda oo iimaanka barkii ahne taana waa weynayaa. Labadaa qodobba waxa weye taariku salaadka shaqo ku lahaan mayo. Sidoo kale walaalayaal, salaaddu waa shayga ugu horeeyo oo qofka addoonka ah laga xisaabin doono qiyaamuhu. Rasuulka suubanaha salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu alsalaa, fain salaxat faqad aflaxa waanjax, wain fasadat faqad khaaba wakhasira. Rasuulka leeyahay manduurka iyo meesha qofka laga fiirinaya camalkiisu waa salaada wey. Rasuulku wuxuu yidhi shayga ugu horeeyo addoonka laga xisaabinayo, xisaabtiisu laga bilaabayo, waa salaadda. Hadday salaadda hagaagto, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof liibaanay oo guulaystay. Hadday salaaddiisu fasahaaddo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof khasaaray oo waxaa weeye hoogay ayuu noqonayaa. Bal u fiiri walaalayaal, manduurka iyo meesha laga fiirinayo qofka camalkiisu waa salaadda wey. Camaladii kale aad soo samayso dhan salaaddu way ka dambeeyaan. Shayga u horeeya oo qofka laga fiirinayo waa salaadda. Hadday salaadaada hagaagto, camaladaadii kale way hagaagayaan. Hadday salaadda xumaato, camalkaagii kale fiirinba yeelan mayo, oo kan horaaba ku dhacdayba. Soo arki maysaan? Hadda khiyaamuhu xaalkiisana waa daran yahay, cabsi aad u daran Allah la hor taagan yahay, cabsi aad u daranaa jirta, qof walba iyo aad ayuu u cabsanaya. Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: quluubun yowmaidin waajifa absaaruhaa khaashica. Oo maalintaasi waa maalin xaalkeedu uu aad u daran yahay weeye. Marka la fiiriyo camalkaagii, warqadaha camalka kugu qornaa marka la soo qaadoo la fiiriyaaye, ay salaaddii eber noqoto, waxa weeye waa adkaanaysaa howshaadu. Sidoo kale walaalayaal, hadda qofka taariku salaadka ah bartaas uu ku banjaraya, halkaasee waxa weeye ka bilaabanaysaa cadaabtiisu iyo ciqaabtiisu. Shaygii u horeeyey camalkiisiiba hadduu xumaaday, wixii kaleba iyadoo laisla gaadhin way adkaanaysaa camaladiisii kalene. Sidoo kale walaalayaal, rasuulka suubanaha salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: qofka salaadaha xifdiyaayi lam yakun min alghaafiliin, ka mid noqon mayo kuwa Ilaahay moog. Soo arki maysaan? Qofka salaadaha xifdiya, man xaafada cala asalawaat lam yakun min alghaafiliin, qofka xifdiya salaadaha ka mid noqon mayaa la yidhi dadka khaafiliinta oo Ilaahay moog. Hadda taariku salaadku salaadda ma xifdinaya isagu, dee wuxuu ka mid noqonaya dadka khaafiliintuu ka mid noqonaya, oo meeshaasi khayr weyn ayaa ku dhaafayo. Rasuulka wuxuu leeyahay: man xaafada calaa haa'ulaa'i asalawaati almaktuubaat lam yuktab min alghaafiliin. Qofka xifdiya salaadahan oo shanta waajibka ah, qofkaasi lagu qori mayo oo laga mid dhigi mayo dadka khaafiliinta ah, oo liiska khaafiliinta ma gelayo asagu. Laakiin taariku salaadkii asaga dee haddee salaad ma shaqo kuma laha, dadka liiska khaafiliinta ayuu gelayaa. Sidoo kale walaalayaal, salaaddu waxaa weeye afdalu alcamal, camalka Ilaahay loogu dhowaado camalada ugu fadli badan ayay ka mid tahay. Oo rasuulka suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh markii la weydiiyo la yidhi: ibni aadamka shayga uu sameeyaay keebaa u fadli badan? Rasuulka wuxuu yidhi: salaadoo wakhtigeeda lagu ilaaliyo. Xadiid kalena wuxuu odhanayaa: maa camila ibna aadam shay-an afdala min asalaa, bini aadamka ma sameeyo camal ka fadli badan salaadda iyo islaax daatulbayn iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan.
Marka shaygii ugu wanaagsanaa oo Ilaahay loogu dhawaa oo camaalo Ilaahay loogu dhowaanayay, haddii waxa weeye uu qofkii ka xumaado, way adkaanaysaa inuu qofkaasi uu aakhiro waxa weeye xisaab iyo ku guulaysto. Sababtuna waxa weeye shaygii ugu fadli badnaa ayuu qofkani dayacay. Qofka taariku salaadkane saa ayuu noqonaya. Nin ayaa Rasuulka suubanaha salawaatuullaahi wasalaamu caleyh u yimid, markaasuu wuxuu weydiiyey can afdal alacmaal, acmaasha shayga ugu fadliga badan. Rasuulka wuxuu yidhi: salaa. Ninkii rasuulku marka labaad ku celiyey, uma mah, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: asalaa. Marka labaaduu ku celiyey, asalaa. Saddex jeer ayuu rasuulka yidhi salaa. Yacni waxay ka dhigan tahay salaaddaa ugu fadli badan wax walboo Ilaahay loogu dhowaado, salaaddaa ugu fadli badan wax walboo Ilaahay loogu dhowaado, salaaddaa ugu fadli badan wax walboo Ilaahay loogu dhowaado. Soo arki maysaan? Marka qofka taariku salaadka ah de wixii ugu fadli badnaa oo Ilaahay loogu dhowaan lahaa ayuu dayacay. Marka meeshaasi wuxuu ku waanayaa khayr aad iyo aad u fara badan ayuu ku waanayaa. Macnaheedu xadiidka macnihiisu waxaa weeye salaaddu wax u dhigmaayi marka iimaanka laga imaado ma jiro, oo wax walbaayi salaadda ayaa ugu muhiimsan. Marka qofka taariku salaadka ah oo salaadda dayacay, muxuu dayacay? Marka khayrka iyo camalkaasi fadliga badan oo ajalul acmaal ah oo afdalul acmaal ah ayuu ka tegey qofka taariku salaadka. Nabiga suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa la weydiiyey camalada Ilaahay loogu dhowaado camalkee ugu Ilaahay ugu jecel yahay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeedii lagu tukado. Soo arki maysaan? Marka walaalayaal, salaaddu waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado, cibaadada ugu muhiimsan weeye bacda tawxiid, shahaadateynka markii laga yimaado kadib. Wuxuu qof Ilaahay ugu dhowaado waxa ugu muhiimsan salaadda, salaadda ugu muhiimsan. Marka salaadda waxaa la rabaa qof walboo muslima inuu ku dadaalo. Kow adiga naftaada ku dadaal, kadibna cid allaale cid aad mas-uul ka tahay iyadana kula dadaalo, amaroo u sheego, bar. Hadda waxyaabaha cawaaqibta oo caalam alislaami haysta waxaa ka mida in ilmihii yaraa salaadda ahmiyaddeedii aan la barayn. Ilmaha yar wuxuu arkaa masaajid dhisan, dad masaajiddaa gelaya, iska tukanaya, hadafkay u tukanayaan iyo maqsuudkiiyo dantay u tukanayaan dadkani waxa weeye looma sheego. Inta badan annaga macallimiinta qur-aanka markaanu dowraadka u qabanayna waxaan u sheegnaa in lagu daro maaddada qur-aanka ah, in maaddo lagu lamaaniyo maaddo fiqiya oo ilmaha lagu barayo tahaaradii, lagu barayo qaabka loo weyse qaadan lahaa, lagu barayo awqaadda iyo xilliyada la tukado, lagu barayo ahmiyadda ay leedahay, lagu barayo ilmahani hadduu ka tago salaadu muxuu la kulmayaa adduun iyo aakhiro, muxuu la kulmayaa. Ilmihii waxaa la rabaa in la wacyigeliyo, wax loo sheego. Markaasuu ilmihii wuxuu noqon karaa, uu noqonayaa qof salaaddii macno ay agtiisa ku leedahay. Laakiin hadday salaadda hadday noqoto caada dhaqamayd oo aabbihii wuxuu arkay foorfoorarsanaya oo tukanaya, ilmahana wuxuu u haystaa salaadda in layska foorarsadaba, macno weyn lama laha, oo ma fahansana salaadanu inay tahay wax waajiboo Ilaahay ku leeyahay oo waxa weeye laga sugayo oo loo ciqaabayo, loo xisaabin doono inay tahay ma ogo. Arrintaasna waa arrin mushkiladeeda la wey. Waxaa la rabaa dadka murabbiinta ah oo macallimiinta qur-aanka ay ka mid yihiin, kow ka yihiin, iyo waalidiinta, in ilmaha salaada la baro, loo sheego sida loo baro abtiriska. Hadda ilmo yar haddaad weydiisa abtiriskiisa, inuu asaga ka bilaabo wuxuu ku geenayaa waxa weeye meel allaale meeshii ugu saraysay. Waa la baraayo, waa loo aqriyaa iyo asagoo yan ayaa loo mariyaa. Sidaasoo kale ayaa la doonayaa salaadane in loo baro, la baro oo loo sheegaa la rabaa. Markaasay ilmaha waxay noqonaysaa salaadda agtiisa qiimo iyo qaayo ku yeelanaysaa. Salaadda agtiisa ilmahaasi macno weyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale walaalayaal, qofka waxaa weeye markuu salaadda subxeed tukadaayey hadduu yidhaaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer hadduu yidhaahdaa, qofkaas wuxuu noqonayaa dadka qofka ugu fadliga badan ayuu noqonayaa.
Ummadda dadka qofka ugu fadliga badan ayuu noqonayaa. Haddee qofka salaadda ka tegay oo salaad subxeed aanan tukan ay dhaaftay, khayrkaa ma helayo, oo qofkii taariku salaadka ahaa khayrkaana waa dhaafaya. Ilaa waxaa ka fadli badnaan karaa la yidhi qof intuu sameeyey in ka badan, intuu dhahay in ka badan yidhi, oo adkaarta iyo ducada in ka badan aqriyey ayaa ka fadli badan kara. Marka taariku salaadku iyo qofkaan salaadda aan tukanayn, dee asaga khayrkaa iyo wanaaggaa ma helayo. Meeshaasi waxaa ku dhaafay khayr weyn ayaa ku dhaafay. Sidoo kale walaalayaal, salaaddu waxay ka mid tahay, waxay ka fadli badan tahay hantida iyo maalka iyo adduunyada oo dhan. Dadku waxaa lagu ibtilaysan yahay zamankani qofka inuu waxa weeye hanti iyo maal aruurin ayaa lagu ibtilaysan yahay. Oo arrinkaa Ilaahayna horuu nooga waranba, wuxuu yidhi: "Alhaakum attakaathur." Waxaad ku waalan doontaan, waad ku jahwareeraysaan maalbadsi. Xaqiiqadii taasi way joogtaa maanta. Awlaadda iyo maalka iyo hantida iyo adduunyada iyo qofkii wuxuu damacayaa wax weeye inuu helo oo hanti badan inuu yeesho ayuu qofkii waxa weeye ayuu ku murugaysan yahay. Rasuulka suubanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamayaa salaaddu inay wax walbaayi iyada ka fadli badantah oo ka khayr badan tahay. Rasuulku wuxuu leeyahay qofka tukadaayi laba ragca oo salaadda fajri ka horaysaay khayrun min addunya wamaa fiiha, waxay ka khayr badan tahay labadaa ragco adduunyada iyo wax walboo gudaheeda ku jira, dahab iyo dhayman iyo wax walbaba, labadaa ragca ka khayr badan. Bal u fiiri, labadaa ragcay waa laba ragcoo sunnaa, waa naafilo weeye, waajib maaha. Hadday sunnihii ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax walboo gudaheeda yaalla, bal waajibkii ka waran, xaalkiisu suu noqonaya? Wax Ilaahay loogu dhowaadaaye. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku odhanayaa: waxa addoonku iigu soo dhowaado waxaan u jeclahay wixii aan ku waajib yeelay. Haddii waajib haddii la yidhi sunna waxay ka khayr badan tahay adduunya iyo wax walboo gudaheeda yaalla, bal waajibkii ka waran, suu xaalkiisa noqonaya? Marka walaalayaal, qofka waxaa la doonayaa macnahaasi inuu ishordhigo oo mar walbaayi uu macnahaasi fiidhiyo ayaa la doonayaa. Labadaa ragco waa laba ragco salaadda subxeed ka horeeya. Qofka waxa weeye Ilaahay waafajiya oo soo kacay waa wuxuu tukan kara weeye. Rasuulkana aad ayuu ugu dadaali jiray, waa ilaalin jiray labadaasi ragco, aad ayuu u ilaalin jiray. Marka qof walboo muslima waxaa la rabaa inuu asagana sidoo kale aad u ilaaliyo. Kii taariku salaadka ahaa hadda khayrkaasi iyo wanaaggaasi isaga ma helayo, oo salaadba shaqo kuma laha kii salaadda dayacay, oo wuxuu noqonayaa qof khayrkaasi dayacay. Marka kelmaddeenni markaanu ciwaankeedu sheegaynoo lahayn, waxaanu ka hadli doonnaa qofka salaadda dayacay muxuu kaloo dayacay? Ma salaad keliyuu dayacay mise khayr kaloo fara badan ayuu dayacay? Xaqiiqdu iyo dhabtu, walaalayaal, waxay tahay khayr fara badan ayuu dayacay. Hadda khayrkaasi weyn ma helayo taariku salaadkii, khayrkaa ma helayo. Soo arki maysaan labadaa ragcoo raatibada ah oo sunnada ah? Qof walboo muslima waxaa la rabaa inuu ilaaliyo oo uu xifdiyo. Rasuulka suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayaa: ina Allaha tacaala zaadakum salaatan ilaa salaatikum hiya khayrun lakum min xumuri nicam. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay wuxuu nii kordhiyey salaadiinii, salaad ayuu niigu kordhiyey, salaaddaasoo ka khayr badan geela midkiisa cascas. Haddii zamankaasi iyo xilligaasi waxaa qiimo lahaa geela ayaa qiimo lahaa, oo maanta annaga dahabkii iyo dollaarka iyo diinaarka meeshuu dahabka noogu jiro, dadkaasi zamankii hore waxaa geela ugu jiray. Maanta shayga waxaa ku sawirataa shayga maanta adduunyada ugu qiimaha badan waxaa ka qiimo badan labada ragco, alaa wahiya rakcataani qabla salaati alfajr. Shayga la tilmaamayane waxa weeye waa laba ragco oo salaadda subxeed horteeda la tukanayo. Waxay ka khayr badan tahay adduunyada oo dhan. Hadda qofka taariku salaadka ah isaga khayrka iyo wanaaggaasi shaqo kuma laha, oo waxay noqonaysaa waxyaabihii uu dayacay ayay noqonaysaa, waxyaabihii uu dayacay ayay noqonaysaa.
Sidoo kale rasuulka suubanaha salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay uu yidhi: "Man salla subxa kaana fii jawaari illaahi yowmih." Qofka waxa weeye salaadda subaxayd tukadaayi wuxuu noqonayaa fii dimmati illaahi, fii xifdi illaahi wa jaarihi. Ilaahay dimadiisa iyo xifdintiisa ayuu noqonayaa, oo qofkaasi wuxuu noqonayaa qofuu Ilaahay ilaaliyo xifdiyey. Qofuu Ilaahay xifdiyo ilaaliye ayuu noqonayaa. Cid dhib iyo dhibaato u geysan karaysaa ma leh, oo wuxuu ku jiraa Ilaahay xifdintiisii ayuu ku jiraa. Soo arki maysaan? Marka waxaa isweydiin mudan, walaalayaal, waxaannu ku nool nahay adduun waxa weeye xaalkiisu iska adag yahay, oo haddaad hadda baxdo wixii aad la kulmayso lama ogaayo, oo waxa weeye adduunkaan ku nool waa adduun iska qariban weeye. Sidaa darteed haddaad ilaaliso oo labada ragcoo salaadda tukataayi, Ilaahay ayaa ku xifdinaya. Miisaalna waan ku siiyo. Haddii maanta lagu yidhaahdo waxaa weeye waa meel colaadna aad joogto, meeshaad joogto dadka ugu waxa weeye ugu awoodda badan nin ka mida hadduu ku yidhaahdo, "War anaa mas-uulkaa ah, anaa ku damaanad qaaday ee meeshaad doonta ka mar," hadduu ku yidhaaho, waxaad dareemaysaa ammaan iyo waxa weeye xasillooni ayaa dareemaysaa. Waa miihaal weeye. Bal u fiiri, khaaliqa alkown, allihii koonkaan abuurtay, hadduu ku yidhaaha, "Ka warran, anaa ku xifdinayo, ku ilaalinayo," bal ka warran arrintaasi. Walaalayaal, waxa weeye waa wax aad iyo aad u khayr badan oo u wanaag badan weeye arrinkaasi. Marka waxaa la doonayaa qof walbaay muslima inuu waxa weeye arrintaa ku dadaalo. Arrintaasna waxay u baahan tahay faham. Sideedaba waxyaabaha haybaadka ah, waxyaabaha maqan, hadda waxaan ujuurtan iyo fadligan iyo wanaaggan laga sheekeenayo, de waa wax hayb oo naga maqan weeye. Laa yu'minu alghaybu ila almu'min. Haybka waxaa rumeeya ilaa qof mu'min mee, qof kale ma rumeeyo waxa haybka, waxa maqan mu'minka weeye. Waxay ka mid tahay min sifaati almu'miniin. Sifaadka Ilaahay markuu tilmaamaya mu'miniinta wuxuu yidhi: "Yu'minuuna bilghayb." Haybka ayay rumaynayaan. Haddii qofka waxa weeye la yidhi Ilaaha ku xifdinayo o ku ilaalinayo, waa wax qiimo badan weeye. Cid dhibaato kuu geysan karaysa male. Maalintaasi haddaad salaad subxeed jamac iyo jamaaco ku tukataay, Ilaahay dimadiisa iyo xifdintiisii ayaa ku jirtaa, Ilaahay ayaa ku ilaalinayo. Waa wax run oo dhaba oo la doonaya qof walboo muslima inuu qalbigiisa gashto. Marka qofka aana taariku salaadka ah oo aan tukan, hadda asaga xifdinta iyo ilaalinta heli mayo, ee waxay noqonaysaa waxyaabihii khayrkii faraha badnaa oo uu dayacay ayay noqonaysaa. Sidoo kale walaalayaal, rasuulka wuxuu tilmaamay laba qof ayuu tilmaamay. Qofna wuxuu u soo kal lahaa masaajidda iyo khayrka iyo ayuu u soo kal lahaa, qofna wuxuu u kal lahaa suuqa ayuu u kal lahaa. Rasuulka wuxuu tilmaamay qofka suuqa u kallahaya waxaa weeye waxaa calan iyo raayo daba wadayo shaydaan. Kan masaajidka u soo kallahayane waxaa calan la waday daba wadayo waxaa weeye malag malaa'igta ka mida, ilaa gurigiisa uu ka soo galo. Laakiin kan suuqane shaydaankaasaa wadayo, shaydaankaasaa kaxaysanayo. Soo arki maysaan? Marka sidaa darteed waxaa rabaa markuu waaga baryo meeshaad u kallahayso marka hore inaad ka dhigto masaajidka. Masaajidka tag, iska tuko. Markaad tukatay kadib waxaa weeye fantashiruu fi lard, oo waxaa weeye wabtaguu min fadli illah, Ilaahay fadligiisii doono, oo markaa suuqaaga sii gal. Laakiin niyada iyo maqsuudka aad gurigaaga soo baxayso waa inay marka hore tahay masaajidka aad aadid, waa inay tahay weeye. Laakiin suuqa aadid oo meheradaadii iyo meeshaada u kallahdid hadduu xaalkaagu yahay oo iyadaba aad ka bilowdo maalintaadii, xoogaa waxaa weeye waxaad mooddaa arrintaasi inay laga fiican yahay, oo siduu xadiidka uu tilmaamayaba inay khayr badan tahay marka hore kallahidda inaad masaajid ku soo kallahdo, si aad waxa weeye raayadaas iyo malaggaas iyo isaad aad u hesho khayrkaas.